Qodobka 69aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah oo ansixinta shuruucda ah, markuu arkay qodobka 74aad faqradiisa saddexaad ee xoroosaadka golaha ee shacabka oo la xiriira qaraarada soo jeedimaha, markuu ka baaraandegay warbixinta guddiga gaarka ah ee ka soo talabixinta ansixinta hay'adaha dawliga ah ee madaxa bannaan ee lagu dhisay warqadda sumadeedu tahay saa ku taariikhaysan, markuu tixgeliyey doodii golaha shacabka ee ku saabsanayd dhismaha hay'adaha dawliga ah ee madaxa bannaan kalfadhiyadiisii markaa shanaad iyo muxuu ahaayey ee dhacay 13-kii iyo 15-kii bishii Luulyo, markuu tixgeliyey tala soo jeedintii guddiga joogtada ee kulamadiisii dhacay 29-kii bishii sideedaad, 24-ka iyo 12-kii Sebtembar, laba jeer baa guddiga joogtada looga warbixiyey, markuu ka baaraandegay xaaladda hay'adaha madaxa bannaan ee dowladda, wuxuu ku soo tala bixiyey qodobada qaraarka oo hoos ku xusan. Iyadoo la raacayo xeeroosaadka golaha shacabka, golaha oo qodobka 8 iyo 83aad faqradda afraad ee ba iyo ta, waa in hindisa sharciyeed kasta oo ay ka mid yihiin kuwa lagu dhisayo hay'adaha dawliga ah ee madaxa bannaanida maamul leh ee la keenayo golaha shacabka waa inuu waafaqsan yahay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaana ay ku lifaaqan yihiin faahfaahin ku saabsan muhiimadda, ujeedooyinka iyo saameynta dhaqaale ee uu dhaqangelinta sharciga uu xambaarsan yahay. Labo, sidoo kale haddii sharciga ama hay'adaha ka dhalanaya leh marka laga reebo hay'adaha, guddiyada iyo xafiisyada madaxa bannaan ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu waajibinayo dhismahooda, because waxaa jira xafiisyo iyo guddiyo iyo hay'ado ku xusan dastuurka, kuwaas waa waajib weeyi. Marka kuwaa laga reebo, marka kuwa muxuu ahaay kuwan abuurayaan inay abuurayaan waa in la fiiriyo kharash cusub, waa inay la socoto caddayn ku saabsan inuu ku jiro miisaaniyad sannadeedka wasaaradda maaliyaddu soo gudbiso golaha shacabka ee ku beegan xilliga dhaqangalka hay'adda. Saddex, guddi hooseyaada golaha shacabka u qaabilsan wasaaradaha waa inay dabagal buuxa iyo warbixinno joogta ah ka diyaariyaan hay'adaha hadda jira, wax ku oolnimadooda, adeega ay bixiyaan, shaqada ay qabtaan, shaqaalaha ka shaqeeya, waxtarka ay u soo kordhiyeen, ay u soo hooyeen qaranka. Afar, wasaaradaha iyo hay'adaha dowladdu waa inay yeeshaan barnaamijyo kobcinaya tirada iyo xirfadda shaqaalaha rayidka ah si ay hab wax ku ool ah ugu gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah ee kor u qaadidda dowlad wanaagga. Shan, marka laga reebo xubnaha farsamo ee aqoon ahaan aan looga maarmi karin shaqaalaha hay'adda abuurmaysa, waa inay howlwadeennada ay hay'addu ka yimaadaan shaqaalaha rayidka ah ee hore uga tirsanaa wasaaradda. Macnaha in la yareeyo shaqaalaha aan inta badan redundantkeen loo baahnayn ee lagu soo celcelinayo, in muxuu ahaayey shaqaalaha hore u jiray tayadooda laga faa'iidaysto. Lix, qodobkan markaasaan kanan ku soo kordhinay oo ah waxoogaa inaanu habraaca bal muxuu aha qaabka hay'adaha loo sameeyo in muxuu ahaa process la soo mariyo, habraac la soo mariyo. Habraaca dhismaha hay'adaha iyo xafiisyada madaxa bannaan ee dowladda. Marka la diyaarinayo hay'adaha iyo xafiisyada leh madax bannaanida maamul ee ku lamaan wasaaradaha, wuxuu goluhu farayaa laanta fulinta in lagu saleeyo habraac sharci oo midaysan oo lagu caddeeyo nidaamka diyaarinta sharciyeynta hay'adaha madaxa bannaan ee dawliga ah, kaasi oo ay tilmaamihiisa ka mid yihiin: a, diyaarinta hanaanka iyo baaxadda shaqo ee hay'adda. Marka waa in la policy paper laga diyaariyaa, muxuu ahaa warqad siyaasadeed, siyaasaddii lagu dhisi lahaa hay'addaasi horta marka hore waa in la diyaaray oo muxuu ahaay hadda iyo waa in daraasad faahfaahsan laga sameeyo adeega gaarka ah ee hay'adda cusub fulinayso iyo kaalinta shaqo ee ay buuxinayso, taasi oo la'aanteed ay baaqanayso danta guud ee loo qorsheeyey. Isla markaana waa in qorshahan la barbar dhigo barnaamijyada kale ee suuragalka ah ee adeegan lagu fulin karo. Macnaa marka hay'ad la abuurayo waa idhahdaa hay'adda unbaa laga maarmaana mise adeegani barnaamijyo kaloo lagu fulin karo, qaab kaloo lagu fulin karaa jiri kara? Waa in la barbar dhigo muxuu ahaay marka la samaynayo. Labo, in daraasad qiimeyn ah lagu sameeyo culayska dhaqaale iyo faa'iidada ka dhalan kara adeegan, iyadoo la hubinayo awoodda dhaqaale ee miisaan iyo miisaaniyadda iyo inay hay'addu isbixinayso kharash ahaan, iyadoo laga eegayo qiyaasta dakhliga ay soo xerayn karto.
Daraasadan oo lagu jaangoynayo qaabdhismeedka maamul ee ay yeelanayso, heerka tayada adeegga ay bixinayso iyo halbeegyada lagu cabirayo adeeg bixinta si loo xaqiijiyo hadafka iyo danaha loo aasaasayo hay'adda. Waa inay muxuu ahaa intaasoo dhaniba ay markaa daraasaadkaasi ay ku caddahay marka hay'ad la diyaarinayo. Ba diyaarinta qoraallada sharci ee hay'adda. Marka markii hay'addii laysla waafaqo ee policy paperkaasi laga diyaariyo, warqaddaas siyaasadeed ee arrimaha qeexayoo dhan ee laysla qaato, baa loo gudbaa sharciyeyn, sharci samayntii. Markaa diyaarinta qoraallada sharci ee hay'adda waa in wasaaradda ay khusayso iyo wasaaradda maaliyaddu ama hay'addii kale ee ay ku habboon ay abuuraan guddi wadajir ah oo diyaariya habraac sharci oo lagu abuurayo hay'adda madaxa bannaan oo dowladeed si ay u fuliso oo loogu wareejiyo adeeg mucayan ah oo dowladeed. Habraaca sharci waa in lagu qeexo arrimo ay ka mid yihiin: 1, awoodda iyo baaxadda shaqo ee hay'addu ay yeelanayso, qaab dhismeedka hay'adda loo diyaariyey sida ugu wax ku oolsan, iyadoo maanka lagu hayo isbarbardhigga faa'iidada iyo culaysyada ay soo kordhinayso. 3, doorka maamul iyo mas'uuliyadda hay'addu u xil saaran tahay ama loo abuurayo. 4, xidhiidhka wada shaqayn iyo saamaynta ay ku yeelanayso xukuumadda ama hay'adaha kale ee dowladda, xidhiidhka ka dhaxaynaya. Muxuu afar, muxuu shan, habraaca loo marayo isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta hay'adda. 6, cidda ay mas'uuliyad ahaan hoos tagayso ee korjoogtaynta ku leh ama ay warbixinada u warbixinayso hay'addu. Waa in la helaa cidda markaasi muxuu ahaaye korjoogtaynta ku leh iyo qaabka loola xisaabtamayo. Nambarka xiga waxa weye.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.